Dagaal xooggan oo u dhexeeya ciidamo ka tirsan dowladda Soomaaliya iyo kuwa dadka deegaanka ah ayaa waxa uu saaka ka dhacay, ilaa haddana rasaas goosgoos ah laga maqlayaa qaybo ka mid ah degmada Hodan ee magaalada Muqdisho. Dagaalka oo bilowday aroornimadii hore ee saaka ayaa u dhexeeya ciidan ka tirsan booliiska Soomaaliya, gaar ahaana kuwa la yidhaahdo Boolosiya Militara, iyo ciidan dadka deegaanka ah oo diidan in laga barakiciyo ama dadka laga kiciyo garoonkii hore ee kooxda kubadda cagta militariga Soomaaliya ee Horseed, oo dowladda Soomaaliya ay doonayso inay dadka halkaasi ka kiciso islamarkaana ay dib ula wareegto. Dadka xaafadaasi iyo xaafadaha ka agdhow ayaa saaka ku waabariistay rasaas xooggan oo ay isweydaarsanayaan labada dhinac, waxaana la sheegay in halkaasi dagaalkii ka dhacay uu ka dhashay khasaare isugu jira dhimasho iyo dhaawac oo soo kala gaaray labada dhinac. Xaafadda Horseed ama garoonkii hore ee kubadda cagta Horseed oo ku yaala agagaarka Tarabuunka ayaa la sheegay in dowladda federaalka ah ee Soomaaliya ay doonayso inay dadka ka kiciso islamarkaana ay ka iibiso dad ganacsato ah, sida horeba u dhacday oo qaar ka mid ah dhulkii dowladda oo warshadihii iyo goobo kale ay ku jiraan laga kiciyey dadkii deganaa muddada 30-ka sano ahna deegaamaystay, dad ganacsato ahna la siiyey oo qaarkood ka dhistay goobo ganacsi, halka qaarna ay sii iibiyeen oo dadka shacabka ah boosboos looga iibiyey. Dowladda federaalka ah ee Soomaaliya ilaa iyo hadda kama hadlin dagaalka ka dhacay agagaarka Tarabuunka, gaar ahaana garoonkii Horseed, waxaana la sheegay halkaasi inuu ka dhashay khasaare isugu jira dhimasho iyo dhaawac. Qaar ka mid ah isbitaalada Muqdisho ayaa la geeyey meydad tiro ah iyo dhaawac tiro badan oo dagaalkaasi ka dhashay, waxaana la xaqiijiyey dadka dagaalkaasi ku dhaawacmay inuu ka mid yahay tali ku-xigeenkii ciidanka Bulisiya Militara oo iyagoo la sheegay in howlgalkaasi saaka ay hogaaminayaan. Dadka deegaanka ayaa sidoo kale waxay banaanbax xooggan oo cabasho ah ka dhigeen agagaarka Tarabuunka ilaa waddada dheer ee xiriirisa warshadda caanaha iyo qaybaha kale ee magaalada Muqdisho, kuwaas halkaas oo ay ku gubayeen tayro islamarkaana ay ku muujinayeen inay aada uga xun yihiin in dowladdu ay ka kiciso dhulkaasi oo muddo dheer ay deegaamaysteen. Guddoomiye ku-xigeenkii hore ee amniga gobolka Banaadir Caliyaro Cali oo ka hadlay dagaalka ka dhacay agagaarka Tarabuunka ayaa sheegay in dhulkaasi oo horey ay u lahayd kooxda Horseed haatan la siiyey, sida uu hadalka u yidhi guddoomiyaha golaha shacabka ee baarlamaanka Soomaaliya Sheekh Aadan Maxamed Nuur Aadan Madoobe, oo uu tilmaamay inuu si gaar ah ugu tasarufayo. Dowladda Soomaaliya ayaa horay dhowr goobood oo ku yaala magaalada Muqdisho uga kicisay dad shacab ah oo deegaamaystay muddadii burburka, waxaana la sheegay in qaarkood la siiyey dad ganacsato ah oo haatan ay degan yihiin, gacantii dowladdana laga bixiyey, dadkii shacabka ahaana laga saaray. Ilaa hadda dowladda federaalku kama hadlin dagaalkan, waxaana isha lagu hayaa waxa dowladda federaalku ay ka dhahayso. Weli waxaa taagan xiisad u dhexaysa labada dhinac, meelaha qaarna waxaa laga maqlayaa rasaas goosgoos ah, iyadoo la tilmaamay in weli dowladdu ay halkaasi ciidamo kusii daabulayso. Banaanbaxa ayaa sidoo kale weli sii socda, ilaa haddana labada dhinac sida la tilmaamay waa isku hub urursanayaan. Wixii ka soo kordhana waxaan idinkugu soo gudbin doonaa wararkeenna iyo barnaamijyadeenna soo socda. Dhinaca kalena, mucaaradka Soomaaliya ayaa lagu wadaa in goordhow oo maanta ah ay kulan ku yeeshaan hoteelka Jasiira ee magaalada Muqdisho, kadib markii ay xalay isku fahmi waayeen war-saxaafadeed ay ka soo saari lahaayeen shirkii fashilmay ee shalay Villa Soomaaliya ku dhex maray madaxweynaha Soomaaliya iyo madasha la magac baxday samata bixinta ee uu hogaamiyo Sheekh Shariif Sheekh Axmed. Kulan xalay ka dhacay guriga uu magaalada Muqdisho ka degan yahay xildhibaan Sheekh Shariif Sheekh Axmed ayaa la sheegay in dhinacyadu ay isku afgaran waayeen in warmurtiyeed midaysan laga soo saaro shirkaasi, waxaana qaar ka mida xubnaha madasha samata bixinta la sheegay inay ka biyo diideen in si toos ah loo cambaareeyo fashilka ku yimid shirka, iyadoo la tilmaamay in dhinacyadu ay kala jabeen islamarkaana ay isku raaci waayeen in si toosa saxaafadda loola hadlo loolana wadaago fashilka ku yimid shirka. Waxaa la tilmaamay in dhinacyadu is-afgarad waa kadib ay ku ballameen in maanta ay isugu yimaadaan hoteelka Jasiira ee magaalada Muqdisho, islamarkaana laga doodo nuuca uu noqonayo warmurtiyeedka ay ka soo saarayaan fashilka ku yimid shirkii ay la yeesheen madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud.
Markii shanaad ayay shalay Villa Soomaaliya ku kulmeen madaxweynaha Soomaaliya iyo mucaaradka la magac baxay Samata Bixinta Soomaaliya, iyagoo ka wada hadlaya nuuca ay noqonayso doorashada. Hase ahaatee, waxaa la tilmaamay in ilaa iyo hadda la isku afgaran waayey qodobadii ay ka wada hadleen. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa la tilmaamay inuu qodobada qaar ka tanasulay, isagoo oggolaaday in doorashada madaxweynaha ay noqoto mid ay xildhibaanadu dooranayaan, halka markii hore qorshihiisu uu ahaa in dadka shacabka ah dib loogu celiyo codadkooda, islamarkaana ay soo doortaan xildhibaanada iyo sidoo kale madaxweynaha labadaba. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa la sheegay inuu ku adkaystay in xildhibaanada haatan ay soo dooranayaan dadka shacabka ah ee ku nool deegaanada kala duwan ee doorashada laga qaban karo, balse markii xildhibaanadu ay soo baxaan kadib iyagu ay si toosa u dooran doonaan madaxweynaha sidii ay horeba u ahayd. Hase yeeshee, mucaaradka ayaa la tilmaamay inay ku adkaysteen inaanay ogolayn in la galo wax la yidhaahdo doorasho qof iyo cod ah, iyagoo sheegay inay ogol yihiin keliya in dib loogu laabto doorashadii dadbaneed iyo teendhadii Afisyooni. Kulanka maanta ka dhacaya Hotel Jasiira ayaa si weyn isha loogu hayaa, waxaana laga dhur sugayaa nuuca uu noqon doono war murtiyeedka ay soo saaraan. Wararka qaar ayaa sheegaya in mucaaradka qudhoodu ay kala jabeen, iyagoo qaarkood la tuhunsan yahay inay si hoose ula shaqaynayaan madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud. Xildhibaan Caananuug oo ka mida madasha Samata Bixinta Soomaaliya ayaa qoraal uu ku daabacay barta Facebookga waxa uu ku muujiyey in qaar ka mida madasha samata bixintu ay si hoose ula shaqaynayaan madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Xildhibaanka ayaa sheegay in qaar ka mida xubnaha loo ballan qaaday in ra-iisul wasaare laga dhigayo, qaarkood loo ballan qaaday in safiir laga dhigayo, halka qaar kalena loo ballan qaaday mashaariic, lacago iyo xilal in la siinayo, isagoo uga digay inay cad quureed qaataan, maadaama sida uu tilmaamay madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud haatan ay haystaan cadaadisyo kala duwan oo gudaha iyo dibadda uga imaanaya. Si kastaba, waxaa maanta warbaahinta iyo guud ahaan shacabka Soomaaliyeedba ay indhaha ku hayaan hoteelka Jasiira oo mucaaradku ay ku shirsan yihiin. Wixii ka soo kordhana waxaan idinkugu soo gudbin doonaa wararkeenna iyo barnaamijyadeenna soo socda. Ugu dambeyntiina, daawadayaal, dowladda Soomaaliya ayaa mar kale waxay dardar gelinaysaa dagaalka ka dhanka ah kooxda Al-Shabaab, gaar ahaana gobollada dhexe ee Soomaaliya, iyadoo shalay taliyaha ciidanka dhulka ee xoogga dalka Soomaaliya uu gaaray degmada Ceeldheer ee gobolka Galgaduud. Taliyaha ayaa halkaasi kula kulmay saraakiil iyo ciidamo ka tirsan militariga Soomaaliya oo fariisin ku leh gobolka Galgaduud, waxaana uu kala hadlay dardargelinta dagaalka ka dhanka ah kooxda Al-Shabaab oo toddobaadyadii iyo bilihii lasoo dhaafay hakad galay. Al-Shabaab ayaa dhowrkii bilood oo lasoo dhaafay waxay la wareegeen dhowr degmo oo ka kala tirsan gobollada Shabeellada Dhexe iyo Hiiraan oo dowladdu ay ka saartay intii u dhexaysay sannadihii 2022, 23 ilaa 24. Hase yeeshee, mar kale ayay dib u soo laba kacleeyeen sanadkan 2025, iyagoo dib u qabsaday deegaano badan oo ay ka mid yihiin Maxaas, Muqokori, Aadan Yabaal iyo deegaano kale oo ka tirsan gobolka Shabeellada Dhexe oo Masaajid Cali Guduud iyo degmooyin kale ay ka mid yihiin. Dowladda ayaa la tilmaamay haatan inay diyaarisay ciidamo fara badan oo la doonayo inay dib Al-Shabaab uga saaraan magaalooyinka ay la wareegeen. Toddobaadkii hore ayay dowladdu la wareegtay deegaanka Sabiid iyo Caanoole oo ah deegaan istaraatiiji ah oo ku yaala gobolka Shabeellada Hoose. Kadib toddobaadyo dagaal halkaasi ka socdeen ayayna ciidanka dowladda iyo kuwa Midowda Afrika u suurto gashay inay dib ula wareegaan deegaankaasi oo ah mid istaraatiiji ah islamarkaana muhiim u ah amniga magaalada Muqdisho. Abaabulkan ay waddo dowladda Soomaaliyana wixii ka soo kordha waxaan idinkugu soo gudbin doonaa wararkeena dambe.